Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday guddida ka shaqayn doonta kaalmaynta dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyn. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid ayaa shaaciyey guddida qabanqaabada gurmadka Beledweyn ee Somaliland oo ka kooban ganacsato, culimo, abwaano iyo rugta ganacsiga Somaliland. Guddidan ayaa ka shaqayn doonta kaalmaynta ay laga ururiyo gobollada Somaliland, waxayna isku dubiridi doonaan caawinta xaaladda Beledweyn ee waxyeeladu ka soo gaadhay fatahaadda webiga Shabeelle.
Halkan waxaan isugu nimi inaanu ku qabanno war-saxaafadeed aanu ku iclaaminayno laba arrimood. Ta hore oo ah dhibta ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan Beledweyn, oo aanu war ka sheegayno, iyo guddi aanu magacaabayno hawshaa inay wax ka qabato. Sida wada ogtihiin, masiibo dabiici ah ayaa ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan Beledweyn, oo ay ku fataheen webiyadii. Halkaa waxaa ku barakacay in ka badan 300,000 oo qoys, xanuuno ay ka mid yihiin malaria iyo shuban. Dhib weyn baa halkaa ka dhacday. Waddan kasta oo ay Soomaali ku nooshahayna waa dad walaala ah, dhibta mid ku dhacdaana ta kale way ku dhacday. Sidaa darteed waxaa sunno inoo ahayd inaynu wax iska tarno howlaha. Sidaa darteed waxaanu halkan ku magacaabay guddi dhexe oo ururisa qaaraanka loo gurayo Beledweyn. Guddida Jamaal Caydiid Ibraahim oo guddoomiye ah xagga rugta ganacsiga ka socda, Kayse Shukri Jaamac oo xubin ah Daryeel, Maxamed Axmed Faarax oo loo yaqaano Food, Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Cali Cabdi oo ka socda Dahabshiil Group, Sheekh Maxamed Cali Geedi, Sheekh Axmed Aadan Buuxane, Cabdiwahaab Maax Maxamuud oo Telesom Group ka socda, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, Xasan Axmed Xuseen oo loo yaqaano Xasan Bulbul oo isna ka socda Sompower, Suldaan Axmed Xasan Jaamac, Cali Ibraahim Ciise Cali Waraabe oo ka socda guddoomiyaha Waraabe Group, Sheekh Maxamed Aadan Cadhoole, Doctor Farxaan Liibaan Axmed oo isna ah Liibaan Company, Sheekh Cabdiraxmaan Abu Axmed, Abwaan Yuusuf Shaacir iyo Xamse Cumar Kujoog.
Walaalayaal, masiibada walaaladeen ku dhacday cid walba way ku dhici kartaa, innagana abaaraha inugu dhacay. Walihada sabab dadka muslimiintii waa walaala, inama almu'minuuna ikhwa.
Somaliland ugu baaqaynaa in ay ka soo qayb galaan dhibaatada ku dhacday walaalaheen reer Beledweyne, gurmadka loo fidinayo oo ah webigii oo ku fatahay oo ay ku barakaceen, sidii guddoomiyuhu sheegay, dad aada u fara badan. Arrinkaa inaynu ka qayb qaadanaana waynagu waajib.
Maanta gurmadkaa aynu u fidinayno Beledweyn iyo khatartaa ku timiday waa waxaynu horumarsanayno weeyi, waa danteenna iyo waxtarkeenna, aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba aynu ku hagaajisanayno. Saa daraaddeed shacabka Somaliland ee kala duwan ay uga horeeyaan ganacsatadu, culamaauddiinka, salaadiinta, dhallinyarada, dumarka, bahweynta shaqaalaha Somaliland, waxbarashada kala duwan, dugsiyada sare, jaamacadaha, mu'asasaadka khayriga ah, kuwa gudaha ah iyo kuwa markaa waxaan ujeedaa localka iyo kuwa internationalka ah, waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaan ka qayb qaadano.
In qaadhaan in wax la bixiyo dadku way ku wada jirtay, waaba laga yaabaa meelaha qaar in wax laga taataabtay, laakiin wixii la mideeyo ayaa macno sameeya oo meeshiina wax muuqda ka tari kara. Fardi fardi wax badan ma kordhiso.
Aan ku xoojinayaa arrintani waa arrin qof walba oo innaga inaga mida uu tahay inuu ka qiyaas qaato carruurtiisii iyo kuwii adduunka ugu jeclaa oo maanta bad biyo ah dhex fadhiya, oo aan soo adeegan karin, oo aan labisan karin, oo aan iskuul aadi karin, oo aan malcaamad aadi karin, oo aan cunto karsan karin.
Oo gurmadkiisa ugu xoog weyne gurmad u soo diro oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Saaka idaacaddan dhegaysanayey carruur yaryar oo sariira saaran oo laleeyahay biyihii way sii kordhayaan haddana oo sariirtii bay soo gaadhayaan, meel kale ay cararaanna ma hayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaadan leh.
Maxamuud Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Hargeysa.